Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. War la yaab iyo naxdin leh ayaa kasoo kordhay Al-Shabaabkii weeraray hotelka Qaahira ee Beledweyne ku yaala. Maxaa ka jira in meydadkoodii, dhaawacyadoodii iyo kuwii bad qabay ee hoteelka gudihiisa ka dagaalamayay, nabadoonadana dilay, ay baxsadeen, baxsashadoodana ay ka shaqeeyeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ee nabad sugidda iyo militariga ee ku sugan magaalada Beledweyne, howlgalka lagu soo afjarayo Shabaabkana loo diray? Waa eedeyn aada u xoogan oo kasoo yeertay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dadka deegaanka, islamarkaana waxaa qaarkood ay yidhaahdeen:
Soomaaliya oo idilna waxaa la hadal hayaa huteel la galay oo dhowr saacadood lagu afjirin oo 24 saac niman ku jireen, dhaawacoodii la waayey, meydkoodii la waayey, saad iyo rasaas meeshii la Shabaabka ay qaateen waayay ku dhacday. Taa markii aan arkay ayaan baaritaanadan sameeyey. Xogta dhabta oon soo helayna sidaa ayay noqotay. Qaabka horta hoteelka Shabaabka ku soo weerareen ayaa ahayd mid la yaab ah, oo nimanka Shabaabka waxay haysteen xog, dad la shaqaynayo halka ku sugna way jireen, oo hoteelka nimanka ay soo weerareen shirar ayaa ka dhacay, hub aad u fara badanne wuu yiili. Hubkaasna waxaa loogu talagalay in lagula dagaalamo khawaariijta. Markii hoteelka ay soo galeen oo iskuweer laga qabtay oo weerarka halka uu ka dhacay oo Shabaabka qaarna lagu laayay, laba arrin ayaa dhacday. Labada arrin oo dhacda ayaa ah shakhsiyaad ka tirsan maamulka degmada, gaar ahaan guddoomiyaha degmada Beledweyne, nin lagu magacaabo Cumar Calasow, ayaa ka shaqeeyey, sida aan xogta ku helay, in Shabaabka gebi ahaanba jaan iyo cirib halka ay dhigeen la waayo. Waxaa lay sheegay oo lay xaqiijiyey gaariga guddoomiyaha degmada Cumar Calasow in lagu raray meydad Shabaab iyo qaar kaloo dhaawac ah oo lagu bixiyey meesha ay rabeenna lagu geey. Waxaa kaloo lay sheegay hub aad u fara badan oo yiilay hoteelkaa oo qabiil uu lahay oo loogu talagalay in Shabaabka lagula dagaalamo, in gaari kaloo isla guddoomiyaha degmada Cumar Calasow uu leeyahay lagu daldalay oo Shabaabkana ay geysteen bannaanka magaalada, gawaari kaleetana ay ku soo rogteen. Xogta kaloo aan helayna waxay tahay goob caan ah oo aarga ah oo ku taallo dhanka Holwadaag magaalada Beledweyne oo aanan ka fogeyn hoteelka weerarka ku dhacay inay nimankaas khawaariijta ee Shabaab ay sawiro ku galeen. Waxaana u fududeeyey maamulka halkaa ka jiro, gaar ahaan shakhsiga lagu magacaabo Cumar Calasow. Sidoo kaleeto guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan oo ah shakhsi ka soo jeedo xaafadda Holwadaag degmada magaalada Beledweyne, arrintaas waxaa lee xaqiijiyey inuu qayb ka ahay.
Su-aalaha taagan ee arrintan shakiga ka muujinaya in la fakiyey Al-Shabaabkii dhaawacyada qabay, meydadkoodana hore ay usii qaateen, waxaa sidoo kale qaba Sheekh Cismaan Barre, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle, oo odayaashii meesha lagu laayay isaguna ehel iyo qaraabe ay yihiin. Wuxuuna ku eedeeyey saraakiisha NISA iyo kuwa militariga ah ee halkaasi joogay inay soo baneeyeen goobtii howlgalka uu ku socday xilli habeen ah, sidaasna Al-Shabaabkii meesha ka dagaalamayey ee noolaa iyo kuwii la dilayba ay dabcan ku badbaadsadeen kooxda Al-Shabaab. Haddaba daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey iyo shakigan waxaa xilligan keenay ayaan dul istaagaynaa. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa maalin Khamiis ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 13-ka bisha Maarso 2025-ka. Dhinaca kalena waa 13-ka bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa acmaashooda la aqbalo hanaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa dacooyinkooda, salaadahooda, sadaqadooda, Qur-aan akhriskooda Ilaahay subxaana wa tacaala raali uu ka noqdo Allaha naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa bixinaya oo ay u gaar tahay abaalmarinta bisha Ramadaan. Fadlan ilaasho Ramadaankaaga, dadka ehelka iyo qaraabada ahna si gaar ahaaneed uga warqab inta tabarta daran ee dhaqaalaha aan haysan. Daawadayaal, war la yaab leh ayaa kasoo kordhay weerarkii maalin ka hor maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay ku galeen Hotel Qaahira oo ku yaala galbeedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa eedeyn u jeedinaya madaxdii halkaas joogtay iyo saraakiisha ciidan oo ay ku eedeynayaan Al-Shabaab in loo fududeeyey in hoteelkan ay soo weeraraan, inay ka baxsadaan, qaarkii noolaana sidoo kale loo fududeeyey, sida ay hadalka u dhigayaan. Sheekh Cismaan Barre oo ah guddoomiyihii hore ee maamul goboleedka Hirshabelle baarlamaankiisa ayaa waxa uu waraysi siiyey telefishinka Universal, isagoo sheegay inay caddahay in saraakiil dowladeed oo la shaqeynaysay Al-Shabaabkii meesha weeraray ay jiraan, kuwaasi oo.
Oo in Al-Shabaab ay meesha soo weerarayaan sii ogaa, sidoo kalena markii howlgalka ay dhammaysteen Al-Shabaab oo ay odayaasha dileen, dadkii kalena meesha joogay dhibaato u geysteen, markii dambe looga soo leexday meeshii, islamarkaana sidaasi ay ku baxeen. Sheekh Cismaan Barre waraysigiisa oo 22 daqiiqo soconaya ayaa waxa uu ku leeyahay inta goobtan aan lasoo weerarin xilli habeenah ayay Al-Shabaab yimaadeen, ee buundada Liiqliiqato ayaana rasaas ay kusoo fureen, cid iska caabisay ma jirto. Sidoo kale isla agagaarka hoteelka ay weerari doonaan ayaa ay rasaas kusoo fureen, cid iska caabisay ma jirto. Wuxuu shaki ka keenay halkan buundada ilaa iyo hoteelka in ciidan tiro badan oo nabad sugid ah oo boolis ah oo militari ah ay joogaan iyo kuwa macwiisley ah, sababta jawaab looga bixin waayey kooxda Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in laba gaari oo nooca dagaalka ay wateen kooxdan marka weerarkaasi ay sameynayeen, laakiin cid iska caabisa aysan jirin, islamarkaana subaxdii ay yimaadeen oo hoteelka ay si toosa usoo weerareen, taasi oo uu sheegay inay muujinayso in dad la shaqaynayay kooxdan ay joogeen goobta oo saraakiil ciidan noqon kara. Sheekh Cismaan Barre ayaa wuxuu sheegay Al-Shabaab markii meesha ay galeen oo odayaasha dhaqan ay dileen oo hoteelka dhibaato ay ka dhex geysteen, in habeenkii 5 saac marka la gaaray ee meesha looga soo leexday oo dhammaan ciidamadii dowladda, sida uu hadalka u dhigayo, meesha laga soo kaxeeyey, nabad sugidda, booliiska iyo militariga iyo macawiisleydaba, kadibna sidaas ay ku baxsadeen Al-Shabaabkii noolaa, dhaawacooda iyo meydadkoodana ay horay usii qaateen. Wuxuu ku qeexay taasi inay muujinayso in lala shaqaynayay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dadkii la shaqaynayay la yaqaano, isagoo ka dalbaday taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka in arrintaasi ay ilgaara ku eegaan. Wuxuu sheegay habeenkii kow ee weerarka sahanka ay soo qaadeen kooxda Al-Shabaab oo cid iska caabisa ay waayeen inay nolosha ku wateen xubno ay dhaawaceen oo ka tirsan macawiisleyda iyo ciidanka dowladda, islamarkaana cid ka hadashay arrintaas aysan jirin. Waa khatar weyn oo soo korortay, iyadoo muuqaalkii bilowga aad daawateenna nin ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee ku heybta ahaa odayaashii la laayay uu ku eedeynayo arrintan guddoomiyaha ee magaalada Beledweyne iyo mas-uuliyiin kale oo uu leeyahay kaalin ayay ku lahaayeen oo baabuurtoodii ayaa lagu qaaday, gaar ahaan guddoomiyaha baabuurkiisa ee kooxda Al-Shabaab meesha ay doonaan ayaana lagu geeyay. Sheekadii ahayd shaki kuma jiro in laba Shabaab ay wada shaqaynayaan ayaa bannaanka usoo baxday, waxaana eedeyntan ay tahay mid aada u culus marka aan si gaar ahaaneed u eegno eedeynta kasoo yeertay Sheekh Cismaan Barre, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle, oo si adag arrintan uga hadlay. Sheekh Cismaan Barre ayaa sheegay amniga gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, inuu aada u xumaaday kadib markii uu ku eedeeyey ciidan nabad sugid ah oo uu sheegay in sida ciidan aan loo soo tababarin oo beelo gaar ah beegsanaya la keenay magaalada Beledweyne, dhibaato gaar ahna ay ku hayaan dadka. Wuxuu sheegay in ganacsatada ay dhibaato gaara ku hayaan. Wuxuu sheegay qofkii magaalada soo gala in telefoon ay kasoo wacayaan oo ay leeyihiin Al-Shabaab ayaa tahay, qofkaas oo laga yaabo in dana gaara magaalada uu yimaaday, laakiin kooxda Al-Shabaab uusan ka tirsaneyn. Sheekh Cismaan Barre eedeyntiisa dowladda Soomaaliya lama oga inay ka jawaabi doonto, laakiin waxaa xaqiiq ahayd in wax ku dhow 24 saac rasaas laga maqlayay hotelka Qaahira, islamarkaana caadiyan marka hotel ay qabsadaan kooxda Al-Shabaab waxaa la yidhaahdaa waa lasoo afjaray, kadibna waxaa lasoo bandhigaa meydadkooda ama dhaawacyo haddii laga qabtay. Meydna lama soo bandhigin, dhaawacna lama soo bandhigin marka loo fiiriyo Shabaabkii galay Hotel Qaahira. Sidaas ayayna ku dhammaatay, iyadoo sidoo kale waxyaabaha la yaab kale ee horeyna warbixinteedaan ugu soo daray qayb ay ka tahay in hoteelkan intiisa badan la burburiyey oo ciidamada dowladdu ay burburiyeen oo hub culus ay la dhacayeen, qayb ka mid a isagoo gubanaya la arkayey, islamarkaana taasi dad badan ay aada uga caroodeen oo ay yidhaahdeen in ugu yaraan dowladda ay ahayd inay hantidan badbaadiyaan, cadowgana ay beegsadaan, maadaama dhowr shaqsi oo keliya hoteelka ay ka dagaalamayeen, intii ay dili kareen ay dileen, inta laga soo badbaadin karana laga soo badbaadiyey. Haddaba daawadayaal, magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan marka la fiiriyo waa magaaladii laga abaabulay abaabulkii ugu horeeyey ee Shabaab lagula dagaalamay, gaar ahaan beesha Xawaadle ayaa dagaalkan si toosa u gashay. Haddana xubnaha uu eedeynayo Sheekh Cismaan Barre waxaa qayb ka ah mas-uuliyiinta beesha Xawaadle ee magaalada Beledweyne jooga. Marka dadka qaar dood ayay ka keeneen, sidee isku qabanaysaa Xawaadle oo Shabaab kula dagaalamaya meel kasta, u diiday hoog in uu harsado gobolka Hiiraan, hoogna u horseeday In la yidhaahdo iyaga ayaa mas-uuliyiin ka tirsan u fududeeyey Al-Shabaab inay soo weeraraan hoteelkan galbeedka gobolka Hiiraan ku yaala. Hoteelkan waxaa la xaqiijinayaa in hub badan uu yaalay. Hoteelkan waxaa la xaqiijinayaa in Al-Shabaab ee qorshe ka dhanah lagu diyaarinayay. Laakiin sidaas oo ay tahay, haddana eedeynta lasoo jeediyey ayaa ah eedeyn maangal dadka qaar ay ka dhigayaan, dadka qaarna aysan maangal ka dhigeen. Dowladda Soomaaliyase laamaheeda ammaanka ayaa la eegayaa eedeynta timid ee aadka u culus iyo sida ay uga jawaabi doonaan.